Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Isniin ah, 12-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta leh kulan xasaasi ah, suurtagalnimada muddo kordhin loo sameeyey hay-adaha dowladda. Hadalheynta guud ee kulanka oo faahfaahsan baad daawo doontaan. Ciidamada ammaanka oo xiray wadooyinka muhiimka ah, dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka socda Muqdisho, jawiga oo ka bedelan sidii hore kama marna. Ra-iisul Wasaare Roble oo markaan ciyaaraya doorka ugu weyn ee muddo kordhinta, sidee maxaase ka ogeyna oo kasoo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya? Xogo muhiima maqalkooda ugu cusub yahay ayaan saaka idiin haynaa. Midowda musharaxiintana waxay ka digeen muddo kordhin la habal hayo iyo sidoo kale adeegsiga ciidamada. Muxuuse yahay go-aankooda kama dambeysta ah? Safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in dowladda Qatar iyo taliyaha Nisaba ay ku tunteen awoodaha muhiimka ee dowladda. Xog uu shaaciyey iyo bilowga sheekada ayaad ku daawan doontaan warka. Qodobadaas iyo sidoo kale kuwa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo hadalheynta baarlamaanka kama marna. Hadday tahay markii kugu horreysa na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta leh kulan xasaasi ah, waxaana hadalheyntu ay tahay suurtagalnimada muddo kordhin loo sameeyay hay-adaha dowladda. Hadalheynta guud ee kulanka ayaana eegeynaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xalay waqti dambe lagu wargeliyey in kulan ay leeyihiin maanta oo Isniin ah, waxaana kulankan lagu sheegay wakhtiga ay xaadirayaan iyo ajandaha. Mudanayaasha ayaa fariintu ay gaartay waqti dambe, iyada oo kulankan hadalheyntiisa gebi ahaantiisba aysan jirinba. Maanta oo Isniin ah, taariikhdan ku asteysan tahay 12-ka Abriil, waxa ay xildhibaanadu kulankooda ajandaha uu yahay ka doodista mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka, waxaana lagu sheegay fariinta loo diray xildhibaanada. Durbo waxaa soo shaacbaxday walwalka laga qabo in maanta uu dhaco muddo kororsi loo sameeyo baarlamaanka iyo madaxweynaha, ama wadadii lagu xaareeyay muddo kordhintaasi si loo sameeyo ay bilaabataba. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya hadalheyn badan ayuu bilaabay, iyadoo durbaba ay soo shaacbaxday in wixii la qarinayay banaanka ay usoo baxaan. Ka doodista gaar ahaana mooshinka ku saabsan doorashooyinka qaranka ayaa la sheegay in xildhibaano ay baarlamaanka horgeynayaan, islamarkaana markii ay soo gudbiyaan mooshinka cod loo sameynayo oo gacantaag ah, si mooshinkaba loo sheego in gebi ahaantiisba uu ansaxay iyo in ay xildhibaanada soo gudbiya ku guul dareysteen. Haddii ay ku guul dareystaan, waxaa meesha ka baxaysaba gebi ahaanba muddo kordhinta la hadal hayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in haddii ay ku guuleystaan ay dhabbaa u xaarayso in howlkala la galo ku aadan doorashooyinka diyaarinteeda, sidaasina laga yaabo in uu kusoo baxo muddo kordhinta la hadal hayo ugu yaraan 2 sano. Arrintan waxay timid ka gadaal markii shirkii wadatashiga Afisyooni uu Arbacadii fashilmay, iyadoo xukuumadda federaalk Soomaaliya fashilka shirkaasi dusha u saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda, balse arrinkaasi war-saxaafadeed wadajir ay kasoo saareen ayay gaashaanka ugu dhufteen. Beesha caalamka ayaa marar badan ku celisay cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo sidoo kale inaysan taageereynin haddii ay dhacdo ku dhaqanka muddo kororsi ama doorasho aan la ogoleyn, balse kulanka maanta ayay tahay in xildhibaanada iyo sidoo kale waxa kulankaasi kasoo baxa loo daayo. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu markaan ciyaarayaa doorka ugu weyn ee muddo kordhinta, waxaana soo cusboonaaday jabi siyaasadeed oo cusub oo muhiim ah. Sida lagu wada ogyahay, qorshihii 100-ka maalin ee Ra-iisul Wasaare Rooble ka horjeediya baarlamaanka waxaa ku jirtay kunuunuucsiga diyaarinta howl kale oo doorashooyinka lagu ambaqaadayo, taas oo shaki badan gelisay dadka, islamarkaana xilligani soo shaacbaxday. Cabsi badan ayay shacabka Soomaaliyeed xilligan wajahayaan oo ku aadan haddii baarlamaanka muddo kordhin uu ku dhaqaaqo waxa dhici kara. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa markaana si toos ah loo soo marsiinayaa sidii baarlamaanka loo horgeyn lahaa qaraarka ka dhanka ah muddo kordhinta loo sameynayo baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha, taas oo noqonaysa mid 2 sano ah.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in kulankii ugu dambeeyey uu la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada siyaasadda ee diiwaangashan, waxaana uu kala hadlay sidii qorshaha dowladda ay u taageeri lahaa, islamarkaana ay u qanci lahaayeen in doorasho la aado, gaar ahaana midda qof iyo cod ah laguna qabanayo deegaanada ay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaa la fahansan yahay in guddoomiyaha golaha shacabka ay u hanjabtay beesha caalamka, islamarkaana gebi ahaanba uu ka cabsaday in mooshinka si toos ah usoo bandhigo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaan luuqluuq kale soo marsiinaysa sidii muddo kordhinta labada sanaha ay u meelmari lahayd, waana qorshaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo howshan ay fulinayaan markaana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo durbaba markii lagu wargeliyey xildhibaanada kulankooda inuu jiro, gaar ahaan ka doodista mooshinka doorashooyinka qaranka, waxa ay warbaahinta la hadleen iyaga oo sheegay in ay ka digayaan muddo kordhinta la habal hayo iyo sidoo kale adeegsiga ciidamada. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo muuqday shir saxaafadeed qabsoomay xalay waqti dambe ayaa sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sifo sharci dara ah uu ku joogo isaga oo u dhammaatay muddaxileedkiisa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey in markaana fashil doorashooyinka ay wajahday, islamarkaana uu doonayo in muddo kordhin la sameeyo. Waxa ay sheegeen in midowda musharaxiinta kulan ay qaateen Sheekh Shariifna uu caddeeyey in muddo kordhintaasi ay ka digayaan, islamarkaana ay baalmarsan tahay sharciga. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya uga digayo saraakiishoodaba in ay ku milmaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda guud ahaan dalka, haba ugu badnaaday magaalada Muqdisho ah caasimada Soomaaliya. Durbo waxaa soo shacbaxday cabsida midowda musharaxiinta ay muujiyeen, maadaama xubnihii ugu badnaa ee ku matalayay baarlamaanka guddoomiyaha golaha shacabka uu ka ganaaxay shan kulan, islamarkaana kulankii koowaad ay suurto gashay in ciidamo loo adeegsado joojinta xildhibaanadaasi. Waxaana sidaan oo kale laga yaabaa in xubnihii laga ganaaxay kulanka maanta aysan ka qaybgelin, xitaa haddii ay isku dayaan oo sidii markii horeba loo istaajiyey oo kale loo hor istaago. Dhanka kale markaad ka eegtid, ciidamo badan ayaa waddooyinka Muqdisho la dhigay xalay, iyada oo la sheegay in meelaha muhiimkaha ciidamadan amniga ay sugayaan. Ciidamadan waxa ay ku hubeysan yihiin gaadiidka dagaalka iyo hub oo culus, waxaana lagu daadiyey waddooyinka muhiimka ah ee gala xarunta Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka, iyada oo tani ay timid ka gadaal markii fariinta loo diray xildhibaanada laguna sheegay in kulanka ku saabsan arrimaha doorashooyinka mooshinkaas la qabanayo, islamarkaana kulanka maanta ay tahay. Ciidamadu sidaa idiin sheegaba waxay xireen iyaga oo gaadiid dagaal watay hub culusba baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya waddooyinka muhiimka ee gala, sidii markii horeba ay sameeyeen ka gadaal markii xubnihii la ganaaxay baarlamaanka laga hor istaagayo. Wararka waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha golaha shacabkaba uu arrinkaasi ku dhaqaaqayo, iyadoo xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliyana mooshinkaasi si deg deg ah ku ansixinayaan islamarkaana ku kala tuurayaan, iyadoo taas kadibna guddoonka golaha shacabka uu soo saarayo in markan la diyaariyo sharci doorashooyin. Waxaana xigta in ra-iisul wasaare Rooble baarlamaanka uu hortago, islamarkaana uu ka hor jeediyo in xukuumadda iyo dowladda waa baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waqti loogu daro si sharci doorashooyin oo diyaarsan loo diyaariyo. Waxaana sharcigan lagu saleynayaa nidaamka axsaabta oo in badan deegaanada nabadda ah ama gacanta ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya codeyntoodaba ay ka dhaceyso. Waxaa la ogeyn sida uu noqonayo kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ay yeelanayaan. Sidoo kale xildhibaan Xasan Geni oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya waxa uu sheegay ka gadaal markii midooda musharaxiinta shir jiraahid ay qabteen, isagana uu warbaahinta la hadlay, in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu horboodayo qorshaha muddo kordhinta loogu sameynayo baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Wuxuu ku eedeeyey Maxamed Mursal in arrinkani dhowr jeer uu ku fikirayay, balse cadaadisyo kala duwan uu dhinacyada ugu badan ama beesha caalamka kaga imaanaya uu kaga gaabsanayay, balse markaana si bareer ah ayuu sheegay xildhibaanka in si toos ah guddoonka golaha shacabka baarlamaanka uu horgeynayo.
Waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in fashilka shirkii Dhuusamareeba 4 ay arrinkani ku dhalatay iyadoo muddo xileedkiisaba maalmo kooban ay ka dhineed, taas oo xildhibaanadu uu sheegay inay hor istaageen, islamarkaana sidaas ayuu sheegay in maantana ay u hor istaagayaan kulanka haddii dhaqdhaqaaq ka dhan ah muddo kordhin iyo sidoo kale wax baalmarsan sharciga lagu arko xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Waqtiga iyo waayaha iyo saacadaha soo socda ayaan u daynaynaa natiijada iyo sidoo kale waxa kasoo baxa kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay leeyihiin. Markaana Stephen Mark Schwartz oo ah safiirkii hore ee dowladda Mareykanka u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Qatar iyo agaasimaha NISaba ay maalgeliso dowladdaasi ay hay-adaha dowladuba sharcigooda ku tumanayaan iyadoo la adeegsanayo NISA. Waxaana uu sheegay in lagu wiiqayo dastuurka Soomaaliya iyo hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Ambasador Schwartz oo qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ay maalgeliso ay hay-adda NISA ka dhigeen mid lagu wiiqo dastuurka Soomaaliya, hanaankii dimuqraadiyadda ee ku dhisnaa xil isku wareejinta. Diblomaasigan ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay iska indhatirayso baaqyada iyo sidoo kale cadaadiska beesha caalamka ku aadan in dalka lagu qabto doorasho madax bannaan. Taasi waxay dhalisay in xaaladda xuquuqul insaanka ay kasii darto, dowladnimadii macno tirto, Al-Shabaab culeyska ka yaraado, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaana Farmaajo uu ku eedeeyey inuu noqday mid keliya talis ah, islamarkaana wax ixtiraam aan siinin jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaana qodobkaasi ay u dambeeyey warka subax ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeysa noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.